Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira halgamaa Sayid Xabiib Sheekh oo ka mid a dadka sida dhow ugu dhuundaloola halganka. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo aragtidiisa ku aadan maxaabiista Somaliland ay dilka ku xukuntay, kuwaasi oo ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ay dagaalada horay ugu qabteen. Sayid Xabiib, waxaad ku soo dhowaataa telefishinka VOS TV.
Yuusuf, waad mahadsan tahay.
Somaliland waxay maxkamad militari saartay maxaabiistii dhowaan lagu qabtay dagaalka, kuwaas oo ay dil toogasho ah ku xukumeen xilli iyaga laftigooda maxaabiis laga hayo. Arrintaasi sidee ayay u muuqataa? Sidee ayayse maxaabiistan kale ee ciidamada deegaanku ay hayaan u saameynaysaa?
Yuusufow, horta qoladan Somaliland waa SNM magaca bedelatay, waana niman cadow ah oo dee taa waxa cad nin soo duulay oo degaan dad ku soo duulay oo maata iyo maxas iyo carruur madaafiic la dhacay inuusan maxaabiis daryeelayna dee war dhafoor buu ku yaallaa. Waxaanu la soconnaa, Yuusuf, oo waanu aragnay oo aanu fideoyo ku daawannay iyadoo dhankooda maxaabiistii ay ku qabteen ay dilku waaba wax roone, bahdilka iyo jirdilka iyo ragga sida dumarka u dhaqmaya iyo dumarka sida loogu fasaxayo. Waxaa mamnuuca, Yuusufow, maxaabiis la qabtay in dumar lagu fasaxo, in erey xun la yidhaahdo, in si qaab daran loola dhaqmo, in qof dhaawaca oo xabadi ku taallo oo maxbuusa lala wareego 12-kii maanta hadba meel la istaajiyo, dharka laga siibo. Wax dhaqanka sharciga Islaamka, qaanuunka caalamiga iyo midka Soomaaliyeed intaba ka fog weeye. Waxayna taasi ku tusinaysaa qoomkani inuu yahay qoom la halaagayo oo argagixiso ah oo aan Rabbi iyo Islaam aqoon oo aan dhaqan lahayn oo cadaawadi ku gaamurtay. Hadda waxay ila tahay hadda inay toogtaan waxaan anigu biciisanayo haatan dhayalsanaya maaha, Yuusuf. Waanan aaminsanahay inay qaarkood oo ku dileen. Waan la socdaa shan nin oo ka mida maxaabiista oo raggii ahiyena oog bay ku dileen, madaxay ka toogteen. Waanu la soconnaa, Yuusufow. Rag kaloo maxaabiisay ku laayeen Gooja Cadde, waan la soconnaa, Yuusufow. Hadda waxay ila tahay nimanka hadda ay hayaana dee wardhafoor buu ku yaallaayo, waad aragtay dee inay dilaan waxay ula hareen baanugu ma garanayaa. Waxaa sacad in maxaabiis laga hayo, waxaana usoo jeedinayaa dadka maxaabiista gacanta ku haya oo ismadu ugu horreeyaan inay fasaxaan, saraakiisha ciidankuna ay waajibka ay leeyihin ka gutaan. Waana mahadsantahay, Yuusuf.
Sayid Xabiib, waad mahadsan tahay. Geesta kale, waxaa jira waxyaaba halganka curyaamin kara oo soo baxaya. Arrimahaas ka warran, iyaga saameyn intee leegaas ayayse halganka ku yeelanayaan?
Yuusufow, inagu waxaan ku jirnaa halkan jihaad ah bay ku jiraan dadka deegaanku, waxayna ku jiraan waa dad xaq u dirira oo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda daafacanaya, waajibna uu ka saaran yahay wax kasta oo ay intaa ku gudan karaan inay sameeyaan. Waxa koowaad oo aan dadka uga dugaya waxa weeye, marka hore Ilaahay waa in lagu xidhnaadaa, maadaama dagaal jihaada oo xaq ah oo daafaca lagu jiro. Wa adiicu Allaha wa rasuulahu waan leeyahay, war Ilaahay iyo rasuulkiisa ha la adeeco oo Rabbi ha lagu xidhnaado. Ayaddaas dabaadigeeda, Yuusuf, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Waxaan leeyahay wardooda iyo muranka ka dheeraada, khilaafka ka dheeraada. Waxaan la hadlayaa dadka Hartiyeed deegaankoodii iyo dhulkeeda jabhadda SNM kusoo duushay. Waxaan leeyahay muranka iyo khilaafka iyo dooda iska ilaaliya. Hadday taasi dhacdo, Ilaahay wuxuu tilmaamay fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay wuxuu isku xijiyey in la fashilmayo, la guul daraysanayo, la jabayo, misena awoodeennu ay faraha ka baxayso oo ay firdhanayso oo sidii jay la firdhiyay noqonayso. Waxaan ka digayaa, Yuusufow, in wixii midnimada lid ku ah laga fogaado. Waxaan ka digayaa askarta iyo ciidamada halgamaya iyo dadka deegaanka oo waddankooda iyo dhulkooda daafacanaya inay ilaaliyaan wax kasta oo keenaya khilaaf, inay isdhegaystaan, inay daafacooda aysan ka bixin. Waxaan kaloo ka digayaa, Yuusufow, oo talaayo usoo jeedinaya dadka halgamaya: war adoo xaaskaagii lagugu haysto, gurigaagii lagugu haysto, oo hooyadaa la dilayo, oo carruurtaadii la dilayo, oo dhulkaagii lagu soo fadhiyo, sharaf iyo faan wax inoo yaalla maantay ma waxay gobonimo dirir iyo faan iyo inaan hadalno ay inoo ekaanaysaa markii cadowga guryahayaga xasuuqaya oo deegaankayaga inagu haysta oo na sheeganaya aynu iska dulqaadno. Waxaan leeyahay Kaamirooyinka ciidamada lala dhex maraya hala joojiyo. Waxaan leeyahay daafacyada laga baxaya hala joojiyo. Waxaan leeyahay magaaladan dadku ku siyaacayo ha joojiyaan. Cid kasta oo qori sidata oo ciidan ah oo magaalada Laascaanood gudaheeda ku jiri kadhaahi ma jirto. Dagaal baynu ku jirnaa, halgan baynu ku jirnaa. Waxa weeye khibrad in laga helo waxyaabaha dhacaya. Waxaan, Yuusufow, dadka deegaanka usoo jeedinayaa midnimada iyo wadajirka iyo in maantay faan iyo faataadhaq aysan noo olin.
Waad mahadsan tahay. Sida aynu xogaha ku hayno, Somaliland waxay dhammaan ku guul daraysatay dagaaladii ay soo qaaday, Sayid Xabiib. Adigu arrimahaas maxaad kala socotaa? Khasaaraha Somaliland soo gaadhay, haddii aad wax xuraantay ama xogo xogo aad waraysatay, maxaa khasaare ah oo aad sheegaysaa?
Yuusufow, inbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay abwaana wuxuu yidhi: "Cabaar gabana meel uma fadhidin, cisiya maamuuse hadba tol aanu caysh milixna aad nagu caraysaaye, cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo, cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo." Yuusufow, annagu nimankaas Isaaq dhiigooduna ma rabno oo xaaraan buu naga ahaa, degaan ay leeyihiinna duulaan kumaana ahayn, laakiin haddee cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal hele. Nimankaasi meesha waa ku jabeen. Waxaan ogahay 65 nin in lagu aasa shalay Togdheer. Waxaan ogahay maxaabiis 21 ah in Lascaana lagu hayo. Waxaan ogahay dhanka bari oo Maraagay ereyadiisa in dhowr iyo toban kale lagu hayo. Waxaan ogahay meydkoodii inay qaadan waayeen oo ay ka tageen. Waxaan ogahay baabuurtoodii in la furtay. Waxaan ogahay intay soo weerar tageen oo iyagu soo duulaan tageen oo dad degaankii kusoo duulaan tageen oo misena weerar subaxnimaa soo qaadeen inay guuldarro kala tageen. Nimankaas jab weyn baa gaaray, waa ku baaba'een meesha ay joogaan, guuldarrayna ka qaadeen. Haddana aad inay u niyadjabsan yihiin baan, Yuusuf, ka war hayaa. Khasaaro aad u weyn mar haddii 120na dhimaatay, 65na lagu aasay. Og intaan ogahay dhaawacuna 200 kor u dhaafayo oo xaqiiqa, Yuusuf, oo warkaas aan waxba loogu noqonayn. Nimankaas waxaan ogahay oo xaqiijinayaa, dadkana u sheegayaa inay ku jabeen duulaankii shalay ay soo qaadeen.
Ugu dambayntii, maxaa telefishinka VOS TV u marinaysaa madaxda iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidamada deegaanka?
Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa waxaan usoo jeedinayaa inay very active ahaadaan, inay isku xirka ciidanka ilaaliyaan, dhallinyarada dagaalamaysa qaadka iyo wax kasta oo mukhaadaraada laga fogeeyo, in lagu dhiirigeliya salaada iyo cibaadada maadaama dagaal jihaada ay ku jiraan. Waxaan farayaa ciidamada in awaamiirta la duldhigo. Cadowgu waxaanu ognahay inay wax badan oo kala furfur ah iyo mushkilad iyo sirdoonno iyo dad badan ay adeegsanayaan, in laga hortago, in dadka deegaanku feejignaado, isbitaallada ee dhiigga in la shubo, dadka dhaawacyada ah hadday jiraan isbitaallada la keeno, dadku deegaanku inay ka fogaadaan oo isbitaallada iyo meelaha jaam aysan ka dhigin dad dhaawac oo la daaweynayo. Dagaal baynu ku jirnaa, halgan baynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa duulaan layna ku soo duulay oo boocayagii iyo guryahayagii iyo xaasaskayagii iyo degaankayagii nala ku haysto. Waxaana la gowriiraa, Yuusufow, madaafiic da 30 82 iyo suuyo loo soo qaatay in dadka deegaanka degan intii laga sifeeyo lagu qabsado. Waa waxyaab badan oo aan taariikhda dhicin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo kastoo qooqda oo kibidha isagaa salka dhulka ugu dhufta. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah, wallahu maca asaabiriin. Dadka degaankuna guushu iyaday ahaanaysaa. Wax badan baa jira oo koox yar oo mitid ah ay ka guulaysato kuwo tiro badan oo awood isbida Ilaahay idankiis oo weliba gardaran. Waxaan aaminsanahay inaan guulaysanayno, laakiin waxaa la rabaa in laga daayo ciidamada video, waxaa la rabaa in difaacyada lagu jiro, waxaa la rabaa in magaalada barasharka laga qaado, waxaa la rabaa saraashinkiisu inay active yihiin, waxaa la rabaa cadowga oo aan soo jeedinaya laga bilaabo maantay. Waxaan ku amrayaa jamaahiir, waxaan u soo jeedinayaa cuqaasha, waxaan u soo jeedinayaa dadka degaanka iyo ciidamada, wax dambe oo gobonnimo dirira oo inoo haray ma jira. Waxaa la isku haystaa boocayagii, waxaa lagu dagaalamayaa degaankayagii. Qofkii la arkaa lama bixin karo, qof dhaawaca lama arki karo. Waxa weeye hub la isku qabsan karaahi ma jidho. Wixii meeshaa laga helo Harti hubkiisa iyo saanadiisu way ka dhaxaysaa. Ciddii haysana markii cadow lala diriraya waa la helayaa. Inaan cadow dambe oo loo naxariisto iyo maxbuus baan qabanay iyo xaggaan wax marinay, waad aragtaan sida nololo dhaqmayo. Degaankayagii baa lagu soo duulay. Dadka weli naxariistu ku jirto, anigu waxaan qabaa, Yuusuf, in laga fogaado. Waxaan qabaa in la mitido, waxaan qabaa in la isdaafaco.
Waxaan qabaa maantay ninkii Hartiya oo yidhaahda waa gobonnimo diranaynaa inuu gun yahay doonaya in cadowgu gacan sarreeyo, wax la aqbali karana maaha. Waxaanan aaminsanahay inay guuldarre kala degi doonaan cadowga inay kusoo duulay. Yuusuf, waana maasanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Sayid Xabiib Sheekh Yaasiin oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee sida aadka ah ugu dhuundaloola halganka ka socda magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ee lagaga soo horjeedo ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee ka amar qaata hogaamiyaha dhagarqabaha ah ee Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana soo duulay magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Codka Soomaalida.